Arsenal ayaa markii labaad iska xaadirisay finalka tartanka koobka UEFA Champions League taariikhdeeda, waxaana ay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee iyadoo tagta Budapest, halkaas oo ay ku sugi doonto habeen dambe waqtigan oo kale labada kooxood ee hardami doona ee PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Bavaria, labada midii soo baxda sida kelmadu macno u leedahay. Ciyaar xiiso badan oo cajiib oo unbelievable oo dhinacyadu aysan ka wada qoslin doonin ayaana Budapest lagu wada sugaysaa. Arsenal, naadiga PSG mise Bavaria, waqtiga ayaa noo sheegi doonaa. Laakiin Atletico oo ku dhowaad 5 sano ama wax ka badanba iyadoo aan ku guuleysan koob ayaa caawa mar kale la fiijiyey. Caawa Barcelona waxay leeyihiin: "Waadna lugoyseen, laakiin waxba u adqaadi weydeen. Markaasi tabartiina haddii sidan tahay, annagu maxaad noo dhaafi weydeen?" Waxaad ogtihiin Copa del Rey bay ka qaadeen, markaa ay ku reebeen Barcelona, waa la soo reebay. Sidoo kale Champions League ayay markaasi iyagu ku soo reebeen. Haddana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa reebaysa caawa. Markaa hambalyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Taageerayaashoodu way iska ilmeeyeen gabagabadii ciyaarta, iyadoona taariikhda finalkoodii labaad ee iyagu ciyaari doonaan. Habeen habeen cajiib ayay u noqon doontaa. Xusuuso sanadkii 2005, 2006, markaasoo la xusuusto Arsenal inay iska xaadirisay finalka koobkii UEFA Champions League. Markaasina waxay ku horkufeen kooxdii kubadda cagta ee Barcelona oo markaasi wadatay Ronaldinho, Samuel Eto'o iyo rag kaloo cajiib ahaa. Markaas waxaanu xasuusanaa Samuel Eto'o iyo gool uu ka hormaray xidiga Sol Campbell ayaan filayaa inuu ahaa mise Thierry Henry. Muhiimadda waxaa jiray markaasi casaan toosa ayaa waxaa dhacday inuu qaatay ninkii ahaa Jens Lehmann. Markaasi intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal, Belletti ayaa gool koowaad ka dhaliyey, kadibna Eto'o inuu yahay baan filayaaba markaas, ama Eto'o baa ka dhaliyey, Belletti, labada midkood ay ahaayeen. 2 gool iyo gool ayaana looga adkaaday finalkaasi Champions League looga qaaday. Caawa taariikh kale ayay dhigayaan. Markii labaad ay finalkan taariikhdooda iyagu ay tagayaan, waxayna u baahan yihiin markan difaacdaan markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona, nadiga kubadda cagta ee Arsenal ama Barcelonada Ingiriiska nadigii la dhihi jiraba. Caawa waa dagaalameen, isla markaana waxay garteen sida ugu wanaagsan ee loo guuleysto. Marka haddaanu kala qaadno oo qeyb qeyb u kala qaadno, marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxay soo gashay nidaamkeedii caadiga ahaa. Strikerkoodii weynaabaa markay wateen Bukayo Saka, garabkii xidigahoodii dhamaa u dhamaa. Marka bilowgii hore kooxdu waxay weysay qaab ay ula tacaamusho kooxda kubadda cagta Atletico. Waxaa la yidhi fulayga fulayga meel ma gaaro, geesigana Ilaahay ma xilo bay tiraahdaa Soomaalidu. Waxaa dhacday marka kooxda kubadda cagta Atletico baskeedii caadada ahayd bay dhigatay. Marka sidii Arsenal u raadinaysay bal fursad ay ku burburiso, waa ay ku rafaaday. Marka ilaa iyo waxaad aragtay fursad ay heleen, aakhirkii way ka faa'iidaysteen. Markaasi dalaq kubaddaasi Saka ayaa dhaliya. Marka dabcan ciyaar cajiibay markaas iyadu ahayd, laakiin aad u xirxira marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaarta hogaanka ay u qabatay. Sidaas daraaddeed waxay tiri Atletico soo baxa. Xitaa Atletico waqti bay ku qaadatay inay soo baxda. Markaasi Arsenal waxay ahayd dhinaca fiican marka laga hadlayo 90-kii daqiiqa caawa la ciyaaray iyo 5-tii daqiiqa dheeriga ahayd. Marka waayo ciyaarteedu waxay ahayd mid garanaysay waxay doonayso. Kubaddu way qaateen, way fiiriyeen, waxaana iyagu raadiyeen gool, way heleen goolkoodiisa. Markaana si wanaagsan ay u istaageen. Xitaa marka kooxda kubadda cagta Atletico goolka lagu lahaa, Atletico ma ahayn mid awooda in markaas ay dagaalanto. Marka waa la arkaya koox tabar daran oo liidata, bilaa yani fikir fiican aan lahayn, qaabkaas iyadoo dooratay inay ku ciyaarto. Marka Arsenal fursad taariikhiya ayay markaas iyadu samaysay, isla markaana goolkaas bay uga takhalustay. Marka waa la xasuusan doonaa line-upkii caawa, isla markaana Saliba, Gabriel, Calafiori, Bukayo, Victor Gyökeres. Arsenal haddii sanadkan ay ku guuleystaan koobkii UEFA Champions League, horyaalkan ay ku guuleystaan, 3-da sano ee soo aadan horyaalka Ingiriiska gacantooda lagama fujin doono, walaa Champions League ayaa markaasi si fudud looga qaadi doonin. Sidaas daraaddeed sanadkan Arsenal hadday mar isugu toosto, waa adag tahay markaasi dib dambe casriga in kursigaasi dambe markaasi laga riixdo. Marka waxaana markaas samayn doonaan waxaan caadi ahayn. Dabcan ciyaarta waxaa la sameeyey bedel, waxaana la bedelay ninkii Alvarez, taasoo markaa noqotay calaamad su-aal badan Iyo weliba isweydiimo ah: maxaa xigi doona? Sidee wax ku socon doonaan? Sidee markaasi kooxdu wax ku samayn kartaa markaasi? Haddaba waxaan leeyahay taariikhdaas iyo weliba wacdaradaasi ayaa dhacday oo kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga Arsenal iyadoo ay dhigtay. Markaa Arsenal waxay ku guuleysatay in fikirkeedii, nidaamkeedii uga faa'iideysato, akhirkiina ay ku dilaan kooxda kubadda cagta ee Atletico. Markaasi weliba Arsenal rikoor cusub bay dhigaysaa. Marka waa naadiga ugu badan ama unbeatenkii ugu badnaa ay tartanka Champions League ka haystaa, 11 guula iyo weliba saddex draw ayay markaas sameeyeen 2025 26-kii. Iyaga ayaa sameeyey 2023 24-kii saddex draw ah iyo 10 guula. Markaasi Arsenal hore waa looga oysiiyey. Markaa 20 sano ayay noqonaysaa. Sanadkii 2006-dii bay final ka ciyaareen. Haddana waxaad arkaysaa sanad kale iyagu inay tegayaan 2026-ka. Waa wax isku go-an, 20 sano kadib ayay finalkan imanayaan. Haddii laga qaaday markaa, ma la awoodi doonaa markan in laga qaado isla markaana iyagu ay ku guuleysan waayaan? Calaamad su-aal badan baa markaasi ka imaanaya. Weliba waa la isweydiin doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal miyay noqon doontaa markaasi sanad kale oo dhibaato ah? Arsenal waa taa iyadu cajiiba, horyaalkii hogaaminaysa, calankeedii la luxayo meel kasta dunida kubadda cagta. Taageero kasta oo koox kale taageeraya caawa Arsenal buu leeyahay way soo dhibaatoodeen, khalaas, faraha laga qaado. Markaasi Bukayo waa cajiib, wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Arsenal ee dhaliya laba Champions League semifinalkoodu. PSG na waa ka dhaliyay sanadkii hore, sanadkana Atletico waa ka dhalinaya, waa laacibkii ugu horreeyay. Marka waxaan arkaynaa taariikh weyn, waxaan arkaynaa Arsenal sumcad inay dhisayso, waxaan arkaynaa Arsenal habeen taariikhiyadu qaadatay. Budapest ayay iska xaadirisay markaasi, waana markii ugu horreysay 20 sano kadib. Runtii koobkii UEFA Champions League Arsenal waxay ciyaartay 224 kulan, zero trophy waay, hal koob oo Champions League kuma ay guuleysan markaas. Dabcan miyay iska dhaqi doonaan? Waqtigaa noo sheegi doonaa. Waxay u baahan yihiin 14 kulan ayuu isagu ciyaaray Bukayo Saka marka laga hadlayo Champions League. Marka dabcan bargeemkii waa ku luglay, 14 gool buu ku luglay. Marka 14 gool, taariikh weyn ayuu isagu sameynayaa, isla markaana waa cajiib ayaan dhihi karaynaa, unbelievable. Haddaba waxaa lagu leeyahay taariikhdaas ayaa markaasi dhacday, dhacda ayaa qorantay. Atletico waa kaa laga fiijiyey. Habeen kale oo murugo leh, Griezmann isaga oo gaar ahaan Alvarez aad buu uga xanaaqay bedelkii lagu sameeyey, isaga oo aan dhaawacmayn. Haddii ay noqoto markaasi xilciyaareedka wax badan baa laga sheekeyn doonaa markaas. Absolutely, absolutely. Markaas marka Arsenal siday ahaataba way badisay, marka finalka bay tageen. Dabcan ciyaarteedu taxadar bay lahayd, sida Bayern iyo PSG oo kale lama daawanin, lamana daawan doono ciyaartaas oo kale, laakiin habeen dambe lafsadeedu waxba way noo dhaami doonaan kuwan markaasi. Aad u mahadsantihiin, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Paris markaas Paris Saint-Germain, Bavaria tii soo baxdaan sugi doonaa habeen dambe. Tanna Arsenal champions sanadkan malaha Champions League. Salaam.